Alaabtii shabaabka soo qaadan jireen may qaateen, tramadol ma isticmaaleen. Marka that's it. Haddii wax la iska raaligelinayo, anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynaya, laga hadlayay, aa la lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel. I'm proud of myself. Haddaa xataa fulayba ah maahana, waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale. Maya, hadalaa iri, hadalka aan iri beddelkeedu wuxuu noqday intay shir jaraa'id inta qabtaan ama wax kale ay ka hadlaan, isjiijiid dheer kadib waxaa usoo baxday inay jirkayga falanqeeyaan, ka sheekeeyaan, aniga ee aniga iga sheekeeyaan. As you see, saa aragtaan, maanta jawigu wuu iska degan yahay, alxamdulilah. Jawi deganaan ku jirnay. Waxyar mikrofoonadaas hala aadiyo. Saa aragtaan, maantay baarlamaanka wuxuu ku jiraa jawi degan, buuq la'aan, istareex iyo intii muwaadiniinta ahayd ee Ilaahay u nimceeyey na meeshan ay joogaan inay dalkooda iyo dadkooda iyo dastuurka miiska saaran ee gowracan ay mataqaanaa dadka iyo degaanka intaba inta ugu turaan laysu keeno oo la hagaajiyo.
Waaya, xildhibaanadii mucaaradka ayaa maanta maqnaa, bal ka waran dadkaas deegaan ay matalayeen, soo dhibaato ma noqon kartaa?
Way noqon kartaa oo degaankoodii iyo dadkoodii ay ku matalayeen ay waxay u tahay inuu qof xildhibaankiisa meesha ka maqnaado, golihii mataqaanaa sharci dejinta uu ka maqnaado qof xildhibaankiisa, dee dadkaas markaas ay matalayeen. Laakiin Soomaali waxay ku mamaadaa nin magaalo ka caroodo siiga yare. Adi haddaa carooto buna dii la dawaayo, bedelkaaga bedelkiisaa joogo. Dad deegaanka laga soo doortay hadday noqon lahayd deegaanada Soomaaliyeed ma kala saarayo, nin walba meesha laga soo doortay mid walaalkiisaa joogo, mid hadduu maqan yahay.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Hadal shalay waxaa jiro oo miidiyaha ka dhahda oo ahay xildhibaano oo tramadol caba baarlamaanka nagu dhibay. Hadalkaasi dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, waxaana jiro in dad badan ay ka caroodeen. Ma jirta raaligelin aad ka bixinayso mise weli go'aankaaga ku taagan tahay?
Horta waxa meeshaan baarlamaan anagaas ah, baarlamaan ahaan waxba iskama raaligelino. Haddii wax la iska raaligelinayo, anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynaya, laga hadlayay, aa la lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel. I'm proud of myself. Haddaa xataa fulayba ah maahana, waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale. Marka waxaas la iskama daweeyo, cid isku qabsato male. Meesha haddii la imaadana dadaa idin soo qoraya, gabar baa jirkeeda la tilmaamay, gabar baa wax laga sheegay. Gabarnimo ma taalo meesha. Waxaa taalo qof xildhibaana, codka raggu leeyahay leh, gacanta uu wax ku ansixida. Hada wasalaam.
Waaya, macnaha ma waxaan leedahay xildhibaanadii xalay ee shiraayay waxay ka shiraayeen aniga?
Maya, hadalaa iri, hadalka aan iri beddelkeedu wuxuu noqday intay shir jaraa'id inta qabtaan ama wax kale ay ka hadlaan, isjiijiid dheer kadib waxaa usoo baxday inay jirkayga falanqeeyaan, ka sheekeeyaan, aniga ee aniga iga sheekeeyaan.
Inta is dhaliili lahaydeen, soo ma wanaagsana inaad inta iscayn lahaydeen inaad xoogaa dhaliisha keliya aad ka abaartaan xildhibaanadiinni?
Horta dhegeyso, qofaa inta imaanaya, firimbi buu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanayaa bahla loogu talagalay oo very risk ah dadka in agtooda lagu daaro, oo loogu talagalay xayawaanada, bahalkan barafka ku nool oo la yiraahdo, Soomaalida waxay u yaqaanaa madax kuti oo maleyla ma aqaano, beer bahal la yiraahdo jiro, bahalo lagu cabsiiyo oo seeriyaal ah ama firimbil ah, firimbiyaal ah oo dheerdheer oo lagu cabsiiyo sida tooshka oo kaleeta ah, in baarlamaankii lala dhex imaado, caafimaad ahaan dadkii loo dhibaateeyo, la buuqo, qofkii xataa coduu leeyahay, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooni karaa, laakiin dadkii inuu dardaro, korkaaga lasoo istaaga, miisaska lagu garaaco, candhuuf lagaa buuxiyo, dadkaas waxaa kuu soo baxaysa, war dadkan caafimaadkooda maxaa ka siiya? Daas way aniga ugu fakerin, war dadkan baashay ma alaabtii shabaabka soo qaadan jireen may qaateen, tramadol ma isticmaaleen. Marka that's it.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.